Dee hala gala dagaalada, yaa hala bixiyo dunyada, waxba yaan dib loo noqon ayaan dhegeysanayna maalinta. Waa run. Taa waan kugu garab taagnahay. Innagu cidna horta kuma tiqtiiqsano, innagu cidna ma eryano. Inaan qofkaas mutigalta xaylow Xayle waxaan dee mutigal. Innagu cidna horta kuma tiqtiiqsano, cidna maxayda ma eryano, laakiin waxaynu ka hadalnaa waa danaheenna, waxaynu ka hadalnaa waa wanaageenna, waxaynu ka hadalnaa waa sharafteenna. Waxa dhacayana waynu ognahay, waxa reereena ka dhacaya waynu ognahay, waxa wadanka jaarka dhee Jabuuti ka socdana waynu ognahay, waxa wadankaa saaka ka socda maxay koonfurna way ognahay. Ee maanta maxay 5 kilomitir loo jiro magaalada Muqdisho, Ilaahay ha ka qaboojiyaan leen. Waxa ka socda waynu ognahay maanta maxay ahayd magaalada Jabuuti ee maxay ahayd laysku faryaxidhay ee laysku maryaxidhay ee caruur iyo ciroolaba maanta magaaladii Hargeysa ee Jabuuti oo internetka go'ay oo meel loo kala baxaan jirin oo telefoonka xataa halkaa ka dirto lagu dhegaysanahayo. Baladeega waa lagu dhegaysanayaa, markaasaa qofkii la hadlaya waraysanaysa waa laisku soo xidhaya. Wallaahi hoblaa tallaa waa runtay. Waad aragtaan, carruur baa ku dhimatay, askar baa ku dhimatay, ciidan baa ku dhintay. Waxaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabooji. Eeg, innagu ma lihin islaaya, ma lihin isdila, laakiin qofka soo doonta waa halkaa liibaanaya intiina halkaa saaranba. Qofka soo doonta Jubarda Somaliland ee tawxiidkaas ku qoran yahay ee caawa madaxweynaha iyaga Jubarda Somaliland uu joogo Talaafiif oo bismillaahi raxmaan raxiim ka dhex odhanaya maxay dhahay baarlamaanka maxay dhaheen waddankaa Israa'iil, aad iyo aad ciddii soo doorata way ogtahay waxay noqonayso, ciddii soo doorata way ogyihiin maxay dhahay inay ku gubanayaan. Marka kolley Fadxi baan u banaynaya asxaabtaa kale halkaa ka wada, innagu cidna caadifadayn mayno. Waxaan kaloo u hambalyeynaya oo halkaa maanta aan uga hambalyeynaya reerka Samaroo la yidhaa oo waxaanan ogeyn ogaaday maalin hore adeeg aan lahayn maxay dhahay waar waa dadku waa isku mid yaa iska daaya buuga ha ku qortaane. Tiina maantaan ogaado waxay Samaroonayaan ogaayeen ay ogaayeen maalintii haddii la ogolaan lahaa tuka weyn baa ka dhici lahayd maxay dhahay magaalada Seylac ay iska qaadan lahaayeen, ay odhan lahaayeen Seylac annagaa leh. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiina waxay noo sheegay walaalaheednaa maanta 4 35-ka sano ina garab taagnaa, inaga barbar dagaalamayey ee cid kastoo Soomaaloo kaloo dhan intay isku kaa soo raacday iyagu ku yidhahdeen war anigu kaa tegi maayo. Aad baana reerkaas Samaroon ugu hambalyeynayaa sharafta leh, qiimaha leh ee maxay og waxaad gudiyo waxaad gashaba beerkaa ogsooni ayaa leeyahay qoladaa Samaroodha. Waa ka degay meega halkaa inooga wad Farxi ama qoladiinaa kala hadla. Salaamu calaykum.
Niyow, anaa ku xigay inaad adeer aad baad umahadsantay saad u hadashay iyo waxa weeyaan sidaa halka usoo gabagabaysay iyo sidii wanaagsan u hadashay. Horta aad baan kaga mahad celinaya inaad sharaf baad leedahay. Niyow, caawa laba su-aalood baa meesha yaala. Labada su-aalood yaala meesha waxa weeyaan inaad waxaan doonayaa inaan Liibaan weydiiyo inaad waxaana jeclay inuu Liibaan ii jawaabo isagaana la sugaya.
Uu yara kacee, uu yara kacee.
Adumay su'aalaha Liibaan baa la sugaya.
Hadda Weydiinaysaa.
Su'aal Liibaan.
Su'aale ma jiraan caawa.
May, Liibaan baa su-aalaha la sugaya. Waa inaad arkay, waa nin inaad arkaya.
Ku dhaqso, ku dhaqso.
Qadiyad buu leeyey, wuxuu leeyahay waxa weeye fikri buu leeyey, waxa weeyaan wuxuu doonuu ka hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Waa nin aad arkaya, waa nin la dhashay, xaq buu leeyahay wax walba, fikirkiisa xaq buu yihi. Inaadeer waxa weeyaan anigu inaad arkaa baanay, adna inaad arkay baati meel kuma dhiman, meel kala meel kuma kala tegino, meel kuma waxa weeyaan hadal aan wada isnaano iyo fikir aan kala duwaano. Waxa weeyaan mar walba waxa weeye dhex buu inoo leeyahay.
Way dalxiis buu ku yara maqan yahay. Jasiiradda Dhamalolu yar tegay. Waxaynu dhiibaynaa Food, soo dhowow. Way ku soco Food, waa maqanyay. Jimcaale miya?
Dhaaf walaal.
Waayahay, Indo.
Liibaan Xuseen, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaado.
Haa, fursadaan kugu salaamo baan diiday in adeer waxaan ma dhacayna waa cibro, waa biniaadanku waxyaabaha qaar wayna ku cibro qaataan. Biniaadan baa walaaqaya meeshan inay lugooyaan gubaan way u noqon way tii Ilaahay bay noqotay marka wax qaadasho.
Ti Allah shaqaysay, ti Allah shaqaysay, ti Allah.
Tii Allah shaqaysay. Haa, adigana aad baan ku jecla, waan ku salaamaya in adeer.
Lifetime salaam.
Haye walaal.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, Soomaaliya caadi u dhegeysta, yamkuruun wayamkuru llah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay soo walaaqaan, haddaba maqlaysaan, markaasay wax walaaqaan oo ay wax qorsheeyaan, Ilaahayna markaasuu ka daba qorsheeya qorshihii Ilaahay yimid. Ilaahayna waa waxa weeye qorshaha ugu wanaagsan. Hadeeg saaka waxaan la yaabay mar quraata ilaa shalay in Muqdisho iyo Jabuuti oo wax noo qorshaynaya in qorshihii Alle u yimid. Yamkuruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin, sadaqa Allahu alcadiim. Waxbay makarayaan, Ilaahayna wuu makarayaan. Marka makarka Ilaahay baana shaqeeyay, isagaa khayrulmaakiriina, sadaqa Allahu alcadiim. Waayo mute gala qofkaan mute ku jirno. Waa hala yaabina, waa Soomaaliya, waa nomaade, wixii baanay la haysanay. Waayo indha aad baan adna kuu salaamaya, waad mahadsantay, xayaaka Allah. Waxaan u dhiibayaa.
Anaa ku xigay malaa.
Maxaa ku soco?
Aa, waa idin salaamay horta Liibaan, aad baan kuu salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Argaaba ah, halkaasaanu kaga jirnaa dagaalka. Inkastoo aan xukuumadda aan wax ka weynay, laakiin anigu Somaliland dhiiggay nagaga jirtaa.
Mayada xukuumadi waar mayada xukuumadi ma jirto meel Cabdi Hurda ayaa ahayd.
ina miraa markii
Qofka Cabdi wax ka daydayaa baan la yaabana.
Dee waanu ognahay inaan ku khasaarnay.
Hadhow Togaas waa hadhow.
Haddaanu reer Argaabanahay waa ku khasaarnay, laakiin anigu dhiigga waxa muhiimadda waxa weeye Waayahay, waxaan kuu sheegaya yani dad badan ba waxay aaminsan yihiin yani qofka markaa jooga inuu kursiga difaaco, laakiin aniga igama aha.
Hay hordhigin, hay hordhigin inaadan hay hordhigin.
Ina miraa difaacaya maantana anaa jooga oo u dhimanaya oo qadaadweyne iyo qashin oo dhan ka difaacaya. Maanta gobolkaygii waan joogaa, Sanaag, halkaasaan kaga jiraa, calanka tawxiidkaan sitaa, kaasaan ku hoos dhibanaya. Ciddii aanu iskaashanayno ee dowladnimo aanu iska kaashanayno waa soo dhaweynaya. Hadduu wuxuu doona ha noqdo, anigu daniga ma gelin. Muhiimaddeedu waxa weeye qof ictiraafa calankaana tawxiidkana kor u qaada oo ila qaado caalamka. Maanta iyadoo Israa'iil aynu ognahay baa oday Talaabiib ka taagay aynu ognahay oo video soo
Waxba filinka Israa'iil, inagu jamhuuriyad baynu nahay, Israa'iil wayna aqoonsatay, filinka Israa'iil iskaga hadha. Inoo wad sheekada. Laba dowladood baynu cilaaqaad bayna dhexeeya, laba safaaradood bes, maxaa kale jira? Ila dunidu waa is aqoonsatay.
Marka waxaan leeyahay inaku dadka cadowga inoo ah aynu walaalnimada u hayno inaynu iska dayno, qofka cadow kuwaana cadow u aragno, qofka saaxiib inoo ana saaxiib aynu aragno. Haddii Jabuuti waynu ognahay, anagu dadka shacabka Jabuuti ma necbin, laakiin nidaamka meesha ka jira ina Geele iyo dadka ku shaqaysta ee maanta qadaadweyne
Waar horta eeg, ina Geele, horta eeg, Xasan Sheekhna Ilaahay maaha, ina Geelana Ilaahay maaha. Waa tan aayadihii Ilaahay socdo. Ee idinku waxaan idinka waaniyay Somaliland darow inaad balaayada qayb ka noqotaan oo bababababababa waxba ma tarayso. Waayo balaayo ninkii daydiya buulkiisa loogu geeya. Miyaydaan aayadaha Ilaahay arkaynin in Muqdishona la galay?
Waa mucjiso, waa mucjiso dhacday weeye.
Saldhigyadii in la galay.
Shalay wixii dhacayay.
Jabuutina ay gubanayso, caadi bay u gubanaysaa Jabuuti. Ciise iyo Canfar baa gawda laysku hayaa, waa laysu baktiistaa leyrhkii iyo internetkii. Marka waa aayado Ilaahay baan idinku leeyahay, ha degdegina. Taa meesha yar Ilaahay baa ilaashan.
Haa, maye, anagu ma degdegayno. Yani waxaan leeyahay dadka yani Somaliland raba inay hadda burburto ha ku cibro qaateen dadka. Marka waa ku salaamaya, adna waa ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Amaal.
Haa walaal macaan.
Ya.
Ma fiican tahay?
Ha, alxamdulilah.
Inaadarka macaan, aad baan kuu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maasha Allah. Horta Cadaalo waxaan kuri in badan baan ku aqaanay, waa taqaanaa anigu mogta walaasha Kaltuun baan aqaanaa. Maasha Allah, Allah ku xafido, allahuma aamiin.
Hargab baa ku dhacay nantaana. Waayo food.
Haa, salaamta abti.
Haye.
Me waxaan rabaa un inaan idhaahdo, ma og tahay, ama mahmaah baa ahayd, dhagax lama tuuro dee. If you live in a glass house, haddaad degan tahay qori dee quraarad ka samaysan, dhagax lama tuuro, sababto adaa lagu soo jeesani.
Haye. Si fiican.
So matalan adigoo meeshaadu horta yara baydhacsan tahay, waa iska yara ceeb inaad dad dee adiga aad isku joog tihiin inaad waxooga u fiirfiirsatid dee. Oo waxaan ka jeedaa xaggan dee Villa Soomaaliya dad aragtid iyo Jabuuti oo kale. Jabuuti way iska ogeed in dadku ay ku kacsan yihiin Canfarta, xaalkooga way ogeed. Marka iyaga ceeb uma yara arkayn dee inay usoo jeedsanayaan dad kale. Talabaadna horta dadka lama takooro, ma ogtahay? Biniaadamka Ilaahay baa siiyey sharaf iyo haybad buu siiyey, oo inaa karaamada aadamiga loola dhaqmaa waa wax aada u muhiima. Matalan markay Somaliland la macaamilayeen labada dowladood, waxay u yara yeesyasayeen sidii dee maamul goboleed aan macno lahayn iyo dad iska yara yuusyuusayo dee nanac lagu aamusiinayo kale. So markasta darajada inoo qaadayeen waxay ahayd mid yaro takoorida, taasna waa waaqica oo aniguna waan iska ogeen, waxna maanu ka oranayn, waan ka aamusneen.
Ilaa ay qiimaheenu meel kale ay nala gashay ay arkeen dee xaggan kasoo boodanay. Talabaad waxaa fiican biniaadamka inaad dee si fiican lala tacaamulo, lagu idhaahdo maxaanu ka wada shaqeynaa, taasaad go'aansatay, laguma qasbi karo. Sida hadda walaalaheenan dee waqooyi bari oo kale, anigaygu waxaan aaminsanahay dee iyagana dee inaa si sharaf leh loola tacaamulo, lagu idhaahdo amniga laga shaqeeyo, danteena guudaha laga shaqeeyo, meeshan waan wada deganahay, xitaa haddaan dal noqono iyo haddana dal noqon, markastoo dee deegaanku uu iska rab joogayaayo, dee aadamiga inaa la maamuuso oo aan la yasin oo la oran dee waxba ma tihid, oo dee cid kastana lafdhabar bay leedaho, haddaa dee gidaar lagu riixo qofku dee wuxuu sameynaya ilaahunbaa og. Intaasaan kaga baxaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Khadar.
Sheekada meel xun baa socota.
Waaye, dhal miya qofka koofiyadda cas, Ibrahim Talora?
Liibaan, waa sii degayaa. Suldaan, su'aal yar baan ku weydiinayaa intaanad maxay soo qofkaas siin. Imika sawirkaan arkay gawaadhi badan oo shidaalka u qaadi jiray oon tareenku marin jirin.
Somaliland is part of Somalia. Whereas Somaliland is part of Somalia.
Subxaan Allah.
Whereas Somaliland
Calanka Somaliland oo soo qaato. Waxaan ku niyo Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, walaal, adoo raalliya, waad ogta wadada weyn ee ka wadooyin waaweyn baa hadda maxay ahayd taa la gubanaya oo booyadihii shidaalka siday dhacay, oo maxay ahayd halkaa ay Cafar qoladaa dee Cafarta iyo qoladaa ay isdilayaan, ay dowladda la dagaalamayaan. Ma laga yaaba dagaalku inuu xaggan usoo durki karo oo caasimadda la soo geli karaba, uu kusoo dhowaan karo, Liibano, maadaama aad aqoon u hayso xag dagaal, arrimaha dagaalada iyo xabsi xataa ilaa maxay ahayd xasuus aan galay oo maalintaa kaneecada aan agtaada ama aan jiifay oo saaraalgelin noo tumaysa alla dagaalada, bal sidaad aragtaa arrinta?
Horta dee mawduucan waxaan uga jeeday dadkani inaanay ahayn dad loogu cagajugleeyo dagaallo, inaanay ahayn dad isdhiiba, inaanay ahayn dad qalbadoo laga jabiyo, inaanay ahayn dad la khalkhalgelinayo, inaanay ahayn dad propaganda lagu dumin karo, inaanay ahayn dad diyaarad lagu daqeeyo yacni dantooda kaga joogsanaya, inaanay ahayn dad masiibo gaadha ay qadiyadooda kaga joogsadaan. They adapted to the environment, they are resilient. Resilient waxaa la yidhahdaa yacni dadka dee geedka gobka ah, jilaal iyo gu iyo dayr iyo xaalad kastoo timaada, geedka gobkii uu taagan yahay, xididadiisuna waa u taagan yahay. Marka mar midhihii baa la cunayaa, mar caleyntii baa qasil laga dhiganaya oo laysku qurxinaya, mar meydkii baa loogu maydhayaa, mar waaba dawo, mar isagii baa la harsanayaa, mar caday baad ka goosanaysaa. Waa geedkaas. Marka haddii midhaha la waayo, qasilkay goostaan baan idin leeyahay Somaliland. Haddii ay waxaba cadceedda kululaato, way harsadaan jamhuuriyaddooda iyo qadiyadooda. Haddii jamhuuriyadda harkooda la yidha harkaa laga saarayaana, geedka way fuulaanbo, dadka way ka sarreeyaan, dushay ka daawadaan. Haddaad maqlaysaan, marna waabay qurxiyaan jamhuuriyaddooda, gebigeedaba way rinjiyeen oo geedkooda caleema u dhalaa oo qasil bay ka dhigaan. Jamhuuriyadda iyo dadkeedu waa geedka gobka la yidhaa, gun unbaana eryata oo goysa. Geedka gobta la yidhaahdana gun baa goysa, hareerahana gun baa inaga joogta. Waa kuwa ay wada dhegaysanaya, maaha shacbiyada, waa siyaasiyiinta iyo dadka afka xun leh. Gun baa tiin, gobna ma leecin kartaa. Horaa loo yidhi gobay leecoo ha jabay. War dad gobay ma jabaan, mana tagaan meelna, ama Kenya ka bu'a, ama Jabuuti ka bu'a, ama Lascaanood ka soo bu'a, ama Muqdisho ka soo bu'a, gobay leeco ha jabay ayaa awowgay nagaga tegey. Marka waanu leeci karnaa, laakiin ma jabayno.
Liibanow, aad iyo aad baan kugu salaamaya Adiga dadka kula joogee. Madaxweynihii wuxuu ka xidhay baa yidhi Talaabiib, war ma ka haysaa?
Hadalqaadkiisaaba ceeba oo findhicila keebuu ahaa kii aan tuure waay.
Raago ahaa.
Ya.
Ka u sarreeya weye, ka u sarreeya.
Maxaa la yidhaha magaciisa? Findhicil xaraam.
Maxaad sheegaysaa?
Haragwaafi.
Waa Raagi.
Haragwaafi.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya walaalkay Alcadaala.
Muxsin baa
Maxayna weyaan, maxaa dhacay?
Waxaad dhigtaa dhacay. Waxaan u dhiibayaa Nuke. Nuke, soo dhawow.
Calaykum.
Ha.
Waan dhowahay, naadir. Liibaano, mid baan doonan kaala hadlo. Inaadir, anigu waxaan ahay dadka ma garanaysaa qadiyadii dalkeena, inkastoo dee maxaa dhahaa aqoonsiga aanan ka soo horjeedin.
Haddana dadkeena waxyaa weliba dee dadkeena oo keliya maa, Soomaaliya oo dhan runtii. Ma garanaysaa, waxay noqotay sevenka, waxay noqotay un been iyo balaayo iyo farisku fiiq. Waxaan ka dareemayba ceeb iyo Soomaalinimadii ay ka liidato. Inaan waxaan isiriba labadaba maxaa dhahay inaa laga baxaba arrinteeda. Maxaad u malaynaysaa, Liibano, yaa ummadeeni imka waxaan kala garan waayay, ma ummadeeni baa xun mise siyaasigii baa xun? Waayo hadday ummadeenu xun tahay, siyaasigu waa qasab inuu xumaado. Laakiin hadduu siyaasigii wax ka dhaadhiciyey, dee siyaasigii inaan dadkaasoo dhan wax kama dhaadhicini karo.
Maxaa khaldan?
Marka anuu dadkeenii iyo qadyadihii iyo Soomaali
Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa?
Politicskii waa nacaye. Waxaan ku yidhi may fahantay waxaan ka hadlayo?
Maxaad ka Maya.
Ah, okay. Waxaan ka hadlayaa calashaan imka magaranaysa marka dee politicskan ay taagan tahay maanta, dee xaaladaha marxaladaha Soomaaliya iyo Somaliland, ummadii siday u hadlaso iyo beenaha iyo balaayada iyo caayaasha iyo ismarinayaan.
Ummadee?
Inaa Labada ummadoodba, kan kale ka kale wax ka sheegaya, ka kalena
Ummadee?
Salaamullah Liibaan, waa ku salaamin Adeer.
waxbuu ka sheegaya. Maxaad u malaynaysaa inaad ummadda xaaladdeeda ay taagan tahay runta ka sheego, Liibaan, runtaan kugu aqaanaye, inaad marmar beenahan iyo waxaan maxaa u geeya, maxaa
Waaya, dee ummadda soo xor maha, maati maaha. Maatiduna waxay doonto ma dhirto. Ta Muqdisho joogtay, Hargeysa joogta. Waaya. Waxaan u dhiibayaa Esanam.
Inaadeer, waan ku salaamay adigiyo dhammaan inta inala saaran. Su-aal yar baan ku weydiinayaa ee safarka madaxweynaha maad ka warhaysa, inaadeer?
Qoladii Habara walo oday og inaan odayga nacabayo soo hadalqaadkiisaba.
Liibano, inaadeer, ma ku socdaa?
Ah, block baad gelaysaa, laakiin anoo soo hadal qaada mayno, idinku inaad soo hadal qaataan. Doqonkii meesha jiifay. Ku soco.
Inaadeer Liibano, waan ku salaamay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta reer Somaliland oo dhanna waan salaamay.
Si fiican.
Inaadeer, horta anigu waxaan leeyahay Soomaalida hore ugu maamaaday booraan adimaha qodin haddaad qodaha dheereen ku dhici doonteena mooyaane. Kolley tii unbaa inaadeer maanta taagan. Shacbigii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inagu horta reer Soomaali ahaan markaynu nahay waxaynu ku foognaan jirnay ictiraafkeena yar iyo sidaynu dalkeena u dhisataan. Weli ummadda Soomaaliyeed ee hareeraha inaga xigta weli habeenna ugumaynaan seexan, amba dadka ina xukumaa habeenna kumay fikirin inay amba yaa inaadeer.
Shaashadda qaraac, Shaashadda inoo qaraaca, qof walbana repost taabo, qofkaan follow ahayna idaacadda follow taabo. Waa intaa.
Okay. Inaadeer, nina kumuu fikirin habeen inaynu amba xaasidno amba aynu dhibaatayno, laakiin inaga maadaama maanta horumarkeena iyo wanaaggeena intay noogu hambalyeyn lahaayeen, ay wax inaga baran lahaayeen oo ayna odhan lahayn maanta ina caawiya, inay lugaha inagu dhagaan oo ina xaasidaan oo waxaan kuri kooda sheekha ah waxaa tiri Liibaano ha xumaynina. Ka waran halkay culimadoodii inooga hanjabayso ay naga xumaynayso ee inaadeer maalintii hore
Culima horta ay dhegeyso. Waxaa ala wixii hadlayay xeebta Liiday ka jaasaana waa fusuq. Culimaba ma laha. Waxaan Kenya ka hadlaya, waxaan Minnesota ka hadlaya waa dabaajiir. Waa kuwii Boqor Buurmado khamriga wada siiyey. Khamri la yaal.
Okay, inaadeer eeg, annagu waqtigii dagaaladii dadkii ka dambeeyay baan nahay. Maanta Soomaali sidaan u nacnay, yacni waad yaabasa, waayo sababtay tay raggoodii isku sheegaya inay culimo yihiin iyo kuwii cuqaasha sheeganaya intuba markay ku ataagaan oo yacni intay ka yimaadaan dadka xukunka haya ay populationkii dhammaa ee sheekh lahaa ee Sheekh Shariif lahaa ay yidhaahdaan dila hala dilo.
Inaanta ciyaar xaafadka Waaweynaaday khamiiska u xidhay ee garhka la baxay ee dadka ku baadhayo culimo moodo.
Haa, marka inaadeer xumaan bay kugu beerayaan.
Waa la khaldan.
Runtii inaadeer, marka hore ugumaanaan farxi jirin, manaanaan jeclayn dhibkooda, laakiin absolutely anigu ciddii maanta waxyeeleynaysaba, hadday noqoto Xamar iyo hadday noqoto ina Geelaba, sacabkaan u tumaya. Aanoon jeclayn dalka Jabuuti nin Canfariya inuu qaato oo dal Soomaaliyeed nin shisheeye uu qaato, absolutely caawa sacabkaan u tumaya inay qaataan, waanan ugu hambalyeynaya, because ninka diiday inaad noolaato ee maanta nimanka caqligooda ka keenay hala rusheeyo, iyadoo tii shalay dhacday la ogaa, maanta hala rusheeyo oo weliba dalal shisheeye kaalaya rusheeya, iyagoo ummadan hogaamiya ay maanta caqligooda ka keeneen, absolutely uma naxayo. Ta kale, Liibaanow, populationku waxa tiri shaqo kuma le, way ku leeyihiinoo nin waliba leaderka cidduu u yahay way ku raacsantay khaladku samaynayo. May intay halkaas soo fadhiistaan yidhaahdaan dadka daaya, waa dadkeeni, waa Soomaali.
Kuma dhacan.
Xamar joogana dadkiisu way kula socdaan.
Yar isug, yar isug. Xamar jooga dadkiisu waa xoro, way kula socdaan, laakiin Jabuuti qof Ismaaciil ka hadli karaa ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Taa wax fahmi. Calaykum salaam.
Adeer, waa kaaga baxay.
Maan hadli karayaa.
Laakiin waxaan leeyahay nin walowba waxaad mutaysataad helaysaa, nooca laacal baan leeyahay.
Somalilandna way jiraysaa, way joogaysaa. Haddaad iyada waxyeelaysaanna, wallaahi Soomaali oo dhan baa waxyeeloobaysa. Wallaahi hadday dunto inaydan ka dambeyneyn. Shalay tiisiyaad barisaanay uga dambeyn afarta koone Soomaali baanay maantana ka dambeyneyn. Ku biyo caba saxar hadduu gaadho dhammaantiin wuu idin wada gaadhayaa maan leeyahay, waana kaaga baxayn adeer.
Horta
Asalaamu calaykum.
Masiibadii laynala doontay 88kii Soomaaliya kama dambeynay, 30 sanay ku maqnayd.
Maan hadli karaya?
Tanna waabay soo degdegto, yacni 3 cisho gudaheed ba Ilaahay ayaa calaamo ka muujiyey. Calaama Alla kaa muujin baan maqli jiray. Alla ilaah Soomaaliya iyo Jabuuti ba calaama Alla ka muujiyey. Calaamaday la deydeen Somaliland ba Ilaahay degdeg
Horta Liibanow, kaa Ismaaciil waa daaquud soo moogid.
Maan hadli karayaa un?
Horta caydii aflagaadada iyo daaquudkiisa aniga waxba igama gelin, aniga ima xukumo, laakiin waxaan leeyahay balaayo haddii la daydayo buulkay kuugu imanaysaa. Ku socda qadiyadda Somaliland.
Ma hadli karaya? Ma hadli karaya?
Ku socda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hargeysa kuma yeedhin, waxaan u yeedhay nam ninka sitaa.
Okay, assalaamu calaykum. Anu waxaan ahay wiil Cafar baan ahay, Jabuutina waan ka jeedaa. Gabadha iminka waxay tidhi si yaroo si qalad ba u hadashay markay tidhi nin Cafar meesha inuu yimaado maaha.
May odhan, Canfari ha qaadata bay tidhi.
Okay, anaa si xun u fahmay, taana waan soo dhaweynaynaa.